Bismillaah, magacayga waa Sharmaarka Fuad, halkana waa Yolson Technology, rugta barashada ICT-ga. Waxaynu soo wadnay barashada graphic design inagoo kusoo guda jirnay softwareka Adobe Photoshop. Waxaynu casharka ku qaadan doonaa diyaarinta amase nashqadeynta dental design. Waxaynu nashqadeyneynaa oo diyaarinaynaa shaxan kaasoo nagu talagalnay inaynu xayeysiin ugu sameyno dhakhtarkaasoo weliba qaabilsan qeybta ilkaha. Marka hawsha halkan aynu ka bilaabi doonaa. Waxaynu tegaynaa markaa new file, kadib waxaynu adeegsan doonaa qeybta designada waxa weeye ugu dambeeya inu isticmaalo. Haddii kale aan halkan waxa weeye ku olin, waxaad tegi doontaa qeybta print oo ay kugu diyaarsan yihiin international paperska ama waraaqaha waxa weeye standardka. Marka waxaynu dooran doonaa waa A4, maadaama waxaynu rabnaa uu yahay sticker, A4 baynu dooranaynaa. Waxaynu tegi doonaa qeybta propertyga. Haddaan soo dhaweysayno si wacan isula aragno, iminka waxaan taaganahay waa maxay? Waa waraaqda A4. Waxaan tegi doonaa qeybta detailskeeda, waxaan kasoo bedeli doonaa magac. Tusaalahaan waxaan leeyahay dental design baan leeyahay, oo magac baan u bixinayaa 01 baan raacinaya, dental design 01. Halkaa magacii baynu ka go-aaminay. Sidoo kale hoos baynu usoo degaynaa. Xaggan waa cabirkii oo waxba ka bedeli mayno, maadaama aynu cabir diyaarsanayno soo dooranay. Waxaa loo yaqaano halbeegana waxba ka bedeli mayno. Sidoo kale orientationka waxaynu dayi doonaa habka portraitka ama habka qotan jooga ah. Waayahay, inta kale maadaamaynu waxa weye hore iskula soo aragnay setupka waxa weeye softwarekan, waxba ka bedeli mayno oo intaasaynu u baahanay. Kadib waxaan leeyahay create. Waxaan leeyahay saan usoo dhaweeyo control zero, oo waxaad aragtaa in la soo dhaweeyey iminka waraaqdaydii. Marka halkan aan shaqada ka bilaabay. Ugu horreyn waxaan doonayaa in aan waxa weeye shaqadayda ka dhigo inaan backgroundkan white-ka ah aan midabeeyo. Waaye walow ahayd markay soo samaysay inaynu midabeyno, haddana waxaan leeyahay iminka inuu qufulka ka tuurno. Kadib qeybtaa dhexe layeriska haddaan soo dhaweeyo, layerka qeybtiisaa dhexe ayaan double click siinayaa. Aan dib uga yaro baxo. Waxaa laga soo saarayaa waa daaqadan. Haddaan inoo soo dhaweeyo daaqadda, waxaan kasii tegi doonaa qeybta ay tahay, qeybta ay ku qoran tahay color overlay, ticktaan saarayaa. Kadib color overlaygan baan dul tegayaa maadaama loo soo geliyey. Waxaad aragtaa markaa halkan waxaan ka arkayaa, haddaan dib uga baxo, daaqadeydii baa weli ku jiraa oo color overlay baa ii dooran. Waxaan ka baqay inaan magnifierka waxyaabaha ku khalkhashaan. Marka iminka waxa weye daaqadeydii weli way furan tahay. Qeybta colorkaan ku dhufan doonaa. Marka waxa weye colorka aan u baahnaa ka dhiganaya. Marka iminka buluug baan uga socday, already buluugina waa la ii dooray. Marka waxaan leeyahay wax loo yaqaano, marka intaas sameeyo okay baan leeyahay. Backgroundkaygii habka noocaasaan uga bedelayaa midabka. Aan haddaba iska saaro qufulka si aan mar walba waxa weeye aanu ii qabqabsan markaa haystaa hawl qabso. Intaa waxaan ku xigsanaya waxay tahay waxaan isticmaalayaa, aan daa soo dhaweeyo, sectionka toolbarkaygaan tegayaa. Waxaan soo qaadan doonaa shaygan hore ugu soo bixinay, waxaa loo yaqaano pen toolka, aynu rabnay inaynu shape cusub ku samaysano, waana shaygan waan soo qaadan. Marka right click dhow, marka options fara badan baa ku jira. Pen tool baa imika doonayaa. Sidoo kale waxaan hubinayaa qeybta sare shape ma ii tahay. Marka haddii imika halka soo furo, waxaad aragtaa path, pixel iyo shape ka kooban. Marka shape baa halkan noo daysanaya oo ka dhigan pen toolkayga waxaan rabaa inaan ku qabto shaqo ah inaan shape samaysto. Dib baan uga bixi. Kadib waxaan tegi doonaa designkaygii. Waxaan tegayaa markaa giftikaasaan saa u tegayaa. Weliba intaanay qabsan waxaa leeyahay control iyo minus oo dib baan isaga yara dhigayaa. Waayo, giftikaasaa tegi doonaa. Halkaasaan waxaan dhigi doonaa key framekayga koobaad, key frameka labaadna waxaan dhigi doonaa isla waxaa loo yaqaano qeybtaa sare. Kadib waan haynayaa, saasaan u xoodi doonaa. Waayo, waxaan isla qaban doonaa alt-a. Kadib waxaan leeyahay left click. Ushii halkan waxa weeye waxaad aragtaa in laga jaray. Waxaan leeyahay control Z. Waxaad aragtaa ushaa dheer baa halkaa inagala socoto. Waxaan leeyahay alt-a iyo left click. Waxaad aragtaa ushii waa layga reebay. Habka noocaas ayaan iskaga reebaynaa ushaa. Waxaan tegi doonaa giftika saan afarta dacal isugu soo xidho. Giftikan ugu hooseeyana waan tegayaa, kiisan kalena waa tegi, xagga kanaan u bixi. Marka halkaa marayaan ku dhufan, afartii xag loo saasa isugu xidhay. Xarafka V baan taaba si move toolkayga lai dulgeeyo. Waxaa loo yaqaan, waxaa leeyahay control iyo zero. Iminka waxaad aragtaa shapeka noocana baynu meesha soo gashanay. Shapekan waxaan u baahnay inaan dhaho control iyo J, oo waxaad aragtaa iminka layerskayga haddaan halkan soo dhaweeyo, waxaa igu jira shape one oo ah midkeenu sawirnay iyo shape two Oo ah midkaynu copyga ka qaadanay. Waay, waxaa leeyahay wax loo yaqaano, waxaan tegi doonaa qeybta layerskayga. Waxaan dooranayaa labada shape ka hoose. Ka hoose waxaan ka dhigi doonaa, horta halkan waxa weeye waa propertygiisii. Waxaan u baahnay inaan feather iyo waxyaabaha kusoo kordhiyo. Horta intaasoo dhan waxaa ka horeysa, waxaan tegayaa wax loo yaqaano shapeska. Waxaa ii dooran weli shapekan, shapeka ka hooseeya midabkiisa waxaan kasoo dhigayaa waxaa la dhaho black. Black markaan kasoo dhigo, move toolkayga ku noqdo. Iminka black shaygan aynu midabka siinay, midowga ka dhignay, ma aragno, sababtoo ah shayganaa ka sarreeya. Haddaan iminka waxa weeye soo dhaweeyo, shayganaa ka sarreeya. Waa shapekii ee labaad. Shapekii koowaad laakiin waa kan oo waa black. Saynu taa u aragno, dib baan uga bixi. Waxaa leeyahay bal ishaasaan ku dhufanaya, waa inaga qarinaya. Iminka waxaad aragtaa shapekeena hoose waa black. Si aawadeed labadaa shape ee kala sarreeya ee isku noocaa baan u baahnahay. Haddaba shapekeygan hoose ma rabo waxa loo yaqaano inaan sidaa kaga tagay. Waxaan u baahnahay in haddaan iminka soo dhaweeyo dhisaynkayga madaxiisa halkan aan kasoo xooday baan rabaa dhisaynka bluega iyo kan orangeka halkay iska gelayaan in hadh loo dhaxaysiiyo, hadh oo laga dhigo shapekan waxa loo yaqaano orangeka mid dul saaran shapekan bluega ah, oo aan halka hadh kaga furo. Saan hawshaa u qabto, waxaan u baahnahay inaan tago qeybta featherska. Qeybta propertieskan joogaa, qeybta featherkaan u baahnay. Marka featherka mar walbaan kor u qaado, shaygan qeybtan hadh baa la gelin doonaa. Marka waaye saynu taa u qabano, waxaa leeyahay qeybta featherkaan kordhinayaa. Okay, weliba aan ku daro, ku darayaa. Good. Aniga waxaa iga badan markaa 30 pixelkaasa iga badan. Oo iminka waxa weeye haddaynu soo dhaweyno oo eegno, waxaad aragtaa halka labada shapes ka galaan waxaa ku jira waxa loo yaqaano har yar, har baa ku jira. Haddaynu imika control iyo z nidhaahno, waxaad aragtaa maxay in laga xidhayo. Control shift iyo z baan leeyahay, dib baan usoo celinaya. Waxaad aragtaa in harkii lasoo geliyay. Intaasaan kaga imanaya. Waxay hadhay shapekan sare ee orangeka, isagana waxaan ka dhigi doonaa white ama caddaan. Qeybta toolkan waxa weye ku noqon isagoo ii dooran shapekaygani. Kadib waxaan leeyahay midabkiisa caddaan iga dhig. Habka noocaasa baan waxa weeye u baahanahay inuu igu soo baxo backgroundkaygu. Intaa waxaan raacinaya waxay tahay in aan soo qaato pen toolkaygii. Markaa pen toolkayga soo qaato, waxaan tegi doonaa giftikan. Sidoo kale waxaan tegi doonaa meel yar ka sarreysa oo kasoo horjeedkiisa. Halkaasaan waxa weye key frameka labaad dhigtay, saasaan u xoodayaa markaa. Okay, usha dheer saas isaga reebo. Key framekaygii horaan imanaya, waxaan leeyahay alta, deeta waxaan leeyahay left click. Intaa markaan sameeyo, waxaan isku soo xidhi doonaa afarta xaglood. Xagashanaan iman, waan ku xidhi. Tanan kalaan iman, waan ku xidhay markaa. Waaya, shapekaygan habka noocaasaan u samaystay. Shapekaygan waxaan leeyahay control J oo copy baan ka qaadanaya, oo adigaan arkaa qeybta layerskaan taaganahay, laba midh buu la iga dhiga. Ka hoosaan tegi doonaa si lamida sidii hore. Waxaan tegayaa markaa ama aan siinayaa midab, midabkiisa black baan ka dhigayaa. Haddii nimka ka sare xidhno, waxaad aragtaa ka hooseeya waa black. Si aawadeed si lamida sidii hore waxaan u baahnahay inaan qeybta waxa weeye featherka tago ama aan hadh soo geliyo. Hadhkiisa waxa weeye kor soo yaro qaadaya ilaa intaan u arkayo inuu igu fila yahay hadhka la ii soo gelinaya. Iminka intaas iga badan saan qabo. Kadib waxaan leeyahay shapekan koowaad ii tag. Shapeka koowaadna waxaan tegi doonaa qeybta shapeskayga si laygu soo saaro propertyga fill. Kadib waxaan isagana ka dhigaya wax loo yaqaano blue. Marka waxaa jirta in midabka haddii aad recent colors doorato, midab khaldan inay gacantu kaaga dhacdo. Marka waxaad tegi doontaa daaqadan aan soo dhaweeyo. Iminka mar walbaan fill ku dhufto, waxaad aragtaa halkan waxaa la ii soo taxayaa waa maxay? Waxa weeye coloradii ugu dambeeyay aan isticmaalo. Marka khalad baa ka dhalan kara baynu haddaan imika buluug nahno, waxaa laga yaabaa buluugan iyo buluugan inay kala duwanaadaan. Marka saa taa uga taxadirto, ishanaad ku dhufanaysaa. Ishan markaad ku dhufato, waxaa laguu soo saaraya, haddaan dib uga baxo, daaqadan oo ah full management color. Marka daaqada laguu soo saaro, daaqadan waxay kusiinaysaa color picker, waxa la dhaho color picker, oo ah calaamadda halkan inooga muuqata. Si aawadeed waxay sameynaynaa, waxaan ku dhufanayaa qeybta aan u baahna inaan midabkeeda kasoo qaato. Qeybta buluug ama saa ugu dhufan, waxaad aragtaa buluug baa lai dooray. Haddaan caddaanka ku dhufto, waxaad aragtaa caddaan baa lai dooray. Si aawadeed buluugan saa ugu dhufanayaa, okay baan leeyahay. Habka noocaas ee fudud baan laba waxa weeye shape isku midab ugaga dhigi karayaa iyadoo aan wax farqiya u dhaxayn. Intaa waxaan ku dhaafayaa waxay tahay waxa loo yaqaano inaan soo gashado ama aan halkaa shaqadeeda kasii wado. Waxaan doonayaa oo kale intaanan halkaa dhaafin inaan haddana pen toolka soo qaato, halkanan shape soo gashanaya. Halkaasaan key frame ku samaystay. Meesha waxa weeye centerka baan haddana key frame kale ku samaysanaya, waan xoodayaa.
Marka halkaa marinayo, alt odhan maayo oo ushan iska jari maayo. Waan u baahnahay iminka ushan, waxaan u baahnahay inaan gifti kaa tago, kadibna aan meelahaasaa u dhigo. Habka noocaasa shape-ka deeto waxaan leeyahay afartiisa xaglood baa isku xidhaya. Haddaba marka halkan marayo, haddaan afarta xaglood isku xidho, shaygan iga qarsoomaya. Marka waxaan leeyahay gifti kaasaan tegayaa, weliba idiin soo dhaweeyeysaa ila aragtaan. Gifti kaasaan tegayaa, kadib saan kan uga jaro waa inaan la raacaa markaa waddadiisa. Waxaan leeyahay saasaan u xoodayaa xoogaa. Okay, aan weliba dhaho good. Habka noocaasaan loola raacay. Waxaan tegi doonaa usha sida la iga jaro, key framekayga altaan leeyahay, click baan leeyahay. Good. Intaa marka waxa weye u raacinaya inaan giftikaa kale saa ugu xidho. Aan dib uga baxo shape-ka noocaasa, habkaasaan usoo gashanayaa. Intaana ka dhaqaaqin, midabkiisaan bedelaya, waxaan ka dhigaya midabkiisa white. Marka intaas sameeyo, shape-kayga halkanaa lai soo geliyay. Haddaan imika tickta ka qaado, waxaad aragtaa maxay? Laga garan maayo oo halkan colorkeenii nagama saameyn ama harkii yar aynu soo gashanay. Waaya, shapekeygii baan dooran. Waxaan tegi doonaa qeybta file. Haddaan idiin soo dhaweeyo saa ila aragtaan, file baan tegayaa. Kadib waxaan leeyahay qodobka place embed oo ahaa midkii inoo saamaxay inaynu sawir soo gashano computerka yaal. Aan dib uga baxo haddaba. Kadib waxaan doonayaa inaan soo gashto sawirkaan u baahnay. Sawirkan aan doonaya inaan soo gashto. Sawirka markaan soo gashto, qeybta layerska haddaan idinku soo dhaweeyo, waxaa aragtaan shapekayga waa kan iminka aan soo gashaday, sawirkaygana waa kan. Haddaba sawirkayga waxa weeye intaan right click dhaho ba waxaa tegi doonaa shayga la dhaho convert smart object. Saan waxa loo yaqaano, maadaama aan u baahnay sawirkayga inaan yareeyo ama si weyneeyo, waxaan u baahnay inaan smart object ka dhigo si looga hortago in qualitygiisii la wiiqo ama hoos loo dhigo. Marka waayo meelahaasaan dhigayaa. Kadib waxaan leeyahay left click iyo shift, xoogaa in yar baan cabirka ku yara dari, centerkan ku aaday. Waayo, good. Intaas meelahaba ha yaallo. Kadib maadaama shapekayga ii dul yaallo shaygani, isagaan dul tegayaa. Kadib waxaan leeyahay shapeka dul yaallo create clipping mask, micnaha ii dhexgeli. Iminka maxaad aragtaa? Sawirkayga waxaa lay dhexgeliyey shapekii. Weliba aan sizeka iska yareeyo, weliba sizeka aan iska yareeyo. Good. Sawirkana kor baan u yara qaadi si equipmentiga kala duwan u muuqdaa. Intaas ayaan kaga imanayaa qeybteedaa sarana. Intaa waxaan ku xigsanaya waxay tahay inaan soo gashado halkana calaamadii ama logodaydii. Waxaan tegi doonaa si lamida sidii hore file, kadib waxaan tegi doonaa place embed. Waxaan soo gashan doonaa logodii. Shaygan oo iska diyaarsan baa logo ahaan waa isticmaalaya. Waayo shaygaygan maadaama nidhi mar walbo shayga la weyneynayo convert smart object baa laga dhigayaa si looga hortago in tayadiisu lunto. Waxaan leeyahay propertygiisaan tegi, waxaan leeyahay layerskiisa, waxaan leeyahay right click, kadib waxaan leeyahay convert smart object. Intaa markaan dhaho, waxaan leeyahay left click iyo shift baan isla qaban, size leeg baan u weyneynayaa. Waayahay, left clicktaa sii hordeynaysaa mar walbaad labada isla qabato, centerkaa ku aadinayaa logodaydan. Waxaan leeyahay ticktaan saari, isagoo sidan igu dooranba waxaan leeyahay opacitygiisaan yareynayaa, opacitygiisa baan yareynayaa. Tusaale ahaan waxaan ka dhigi ilaa 25, ilaa 25 baan ka dhigayaa. Habka noocaasaan usoo gashanaya isagana. Weliba hadduu sida qurux ku noqon waayo, waxaad samayn kartaa isagaa saa u dul tegaysaa, waxaad leedahay filterka tag, kadib waxaad leedahay waxa loo yaqaano blur tag, kadib waxaad kasii tagtaa motion blur. Kadib 47 buu aniga yahay, defaultigiisaasaan u dayi doonaa. Waxaad aragtaa maxay? Hab aad moodo in blur ku yari jirtaa loo dhigay markaa waxa loo yaqaano logodeennii. Intaas waxaan kaga imanayaa waxay tahay hagaajinta iyo diyaarinta qeybta dambe ee waxa loo yaqaano designkeena. Weliba sawirkan aan dultegi uma baahnin inuu saasoo dhan u muuqdo. Isagana opacitygiisa waxaan ka dhigi doonaa ilaa 15, oo in yaroo dareen ah ayuun baan u baahnahay. 20-kaa baan iskaga daayo, inuu yar oo dareena in laga yara dhexarku baan u baahnay, inuu wada muuqdo uma baahni. Intaa deeto waxaan ku darsanayaa inaan soo gashado brandkii amase magacii farmasiga. Waxaan tegi doonaa fartan, kadib halkan aan ku dhufanayaa, waxaan leeyahay Fuaad. Okay, aan wada qoro, waxaan leeyahay Fuaad Dental. Intaa markaan dhaho, Control A baan leeyahay oo waa lai wada highlight garaynayaa. Kadib waxaan tegi doonaa, haddaan soo dhaweeyo qeybtan farta, ishanaan hoos usoo furi, waxaan isticmaali doonaa grazing mace. Sidoo kale xagga sanaan tegi doonaa halka iconiska noocaasa leh, Labadaa xaraf ee T-da ay kala sarreeya. Mar walba bidixda wado waa la yareynaya cabirka fartayda, mar walba midigta wadana waa la weyneynayaa. Marka waayo inagu meelahaasaynu ka dhigaynaa inay inagu filan tahay taasi. Cafwan, raalli ahaada, magnifierka khalkhalkaa sameynaya. Kadib waxaa leeyahay yaree, meelahaasaan ka dhigay. Waayo dhexdaan u geli doonaa, waxaa highlight gareynayaa qeybtan dambe. Cafwan, waxaan leeyahay qeybtan hore oo kaliya highlight garee, qeybtana midabkeeda tegi doonaa. Kadib waxaan leeyahay black ka dhig, madow baan ka dhigayaa. Okay baan leeyahay, tigtan calaamada saari, V baan taaban oo move tool dhigan. Kadib waxaan leeyahay fartayda soo jiid, meelaha centerka ku aadan baan dhigayaa. Marka meelaha centerka ku aadan baan dhigay. Waaye meelahaasaan saa u dhigayaa, kor baan u yara qaadi. Marka kor baan u yara qaadi. Intaa waxaan kaga imanayaa waxay tahay weliba fartaydan waxaan yar jeclaan lahaa inaan xaggan u yara durkiyo, maadaamaan rabo inaan loogay wax soo gashado, aan balgudaha u gala saan yar u yareeyo. Cabirkan yar ka dhimi. Waayahay, tigtaan saari. Kadib waxaan leeyahay weliba xaggan u yara durki, qeybtan baan u yara durkinayaa, saan waxa weeye hadhow halkaa looga soo yara gashto. Intaa deeta waxaan raacinayaa farkanaan soo qaadi, kan weliba aan kor u yara qaado, fartaydaa jooyinkaan ka wadaa. Kadib waxaan leeyahay fartaan soo qaadi haddana. Halkan haddana waxaan ku qorayaa, tusaale ahaan waxaan ku qori doonaa intan, intaasaan ku qori, Control A baan leeyahay. Waxaan tegi doonaa haddaan soo dhaweeyo qeybteedii farta, waxaan ka dhigi doonaa Vivaldi. Kadib waxaan leeyahay aan dib isaga saaro. Intaa waxa weeye waxaan ku dhaafi doonaa farta. Weliba waxaan ka bedelayaa maadaamay buluug black tahay, midabkaygana ka dhigi buluug ah. Waayahay, waxaan xarafka ugu horreeya bal aan capital ka dhigo thought. Good, intaasaan u baahanahay. Tigtaan saari. Waxaan tegi doonaa move toolkayga. Kadib waxaan hoos dhigayaa main titlekayga ama ciwaankayga weyn baan saa hoos dhigi, subtitle baan tanna ka dhiganayaa. Good, intaa waxaan kaga imanayaa waxay tahay waxa loo yaqaano ciwaankaygii. Weliba haddaad waxa weye jeceshay tan oo kale si mid visible ah oo xoogan noqoto, waxaad leedahay Control intaad dhex istaagto. Kadib aan blackba u daayo, aan maxay u daayo? Aan black u daayo. Marka black baan u dayniyada, okay baan leeyahay. Intaa waxaan ku dhaafi doonaa fartayda. Weliba kelmad walba haddaan xarafka ugu horreeya capital ka dhigana way iga sii qurux badnaanaysaa. Haddaan kelmad walba saa waxa weye xarafka ugu horreeya uga dhigo capital, way iga sii qurux badnaanaysaa. Marka si waxa weeye wax bilicla inuu samayn. Waaye aan hoos uga soo yaro dejiyo fartaydaa sarena. Good, intaasaan u dayn doonaa. Intaa waxaan kaga imanayaa marka ciwaankaygii. Waxaan u iman doonaa wax loo yaqaano qeybteedan dhexe wixii aan kusoo bandhigi lahaa. Ugu horreyn waxaan soo gashanayaa shape. Waxaan tegi doonaa qeybteeda toolska. Haddaan soo dhaweeyo, kadib waxaa leeyahay right click, waxaan dooran doonaa ellipse tool. Aan dib uga baxo halkan, waxa ku sawiri doonaa shapekayga ugu horreeya. Shift baan la qabanaya, left click si selection la igu soo weyneeyo. Left clicktaan sii hordaynayaa. Waaye waxaan taaban doonaa marka xarafka V si move toolkayga laigu celiyo, aan shaygan u qaadqaadi karayo. Shaygan halkaasaan dhigi doonaa. Halkaan markaan dhigo shaygaygan, waxaan rabaa inaan waxa weeye hareeraha ka soo geliyo hadh ama aan ka hareeraha kaga furo. Laba mid baanaa u doorle: inaan shaygan dhaho Control J oo aan copy aan paste ku sameeyo, oo aan shaygan ka hooseeya tago. Shaygan ka hooseeya marka aan tago, in aan waxa weeye dhaho qeybta fillkiisa gee, kadib aan gradient kasii doorto, kadib aan kasii doorto waxa loo yaqaano basics, kadib aan kasii doorto gradientiga kay qaybi bannaan tahay. Kay qaybi bannaan tahay markaa saa uga sii doorto, inaan soo dhaweeyo. Weliba halkaas ay isula aragno. Maxaan idhi? Qeybta fill baan tegi, waxaan tegi doonaa qeybta basicska, kadib waxaan kasii dooran doonaa gradientiga qeybtu bannaan tahay, kadib waxaan tegi doonaa qeybtan hoose oo waxaan ka dhigi doonaa radial. Intaa markaan sameeyo, haddaan dib uga baxo shapekaygan, iminka shape baa ka sarreeya aan dul taaganahay. Markaa intaa soo doorto, bal horta kaka sarreeya si aynu isula aragno waanaynu iska xidhnaa. Waa kan iminka habka noocan inoogu soo baxay shapekeenii hore aynu midabka ka bedelanay. Waxaan ku noqon doonaa qeybtiisa fillka. Kadib waxaan tegi doonaa shaygan. Markaan saa soo doorto, waxaan tegi doonaa key frameka sare, midigtaan u wadaya. Markaasaa midigta wada, waxaad aragtaa xagga midabku waxa weeye rasiidka noqonaya, waxa weeye waa xagga midigta aynu shaygan u wadno. Waxa loo yaqaano Key framekanna waan soo durkin saan waxa weye radiationka ama sekaha oo aanu space badan u qaado. Balaynu eegno suu inoo noqday shapekeeni. Shapekeeni maxaa aragtaa iminka? In waxa weeye shape inoo noqday dhexdana rasiinka, hareerahana kaah kaga furan yahay. Weli waxaynu wadi doonaa qeybta kaaha. Key framekaasaan xaggan u wadi midigta. Waxaad aragtaa maxay? Inuu shapekeeni hareeraha ama featherskiisu ay noqdeen kuwa waxa weeye kaahu ku badan yahay. Waynu ka daba kaxayn doonaa qeybta midabkana, saasuu inoo soo baxaya. Habkaas waa hab oo iminka markaynu shapekeenii kale uu hoos yaalay ee dul tagno, isagana ha noo soo muuji, waxa weeye kana doorano, nidhaahno xoogaa bal sizeska waxa weeye ku yaro darno. Okay, waxaan leenahay waxa loo yaqaano tickta saari, aan centerka ku aadiyay haddaba. Okay, iminka waxaad aragtaa shapekeenan waxaa inooga hooseeya waxa loo yaqaano, haddaan soo dhaweeyo, hareeraha waxaa kaga yara furan kaah. Habkaas waa hab, laakiin uu yar hawl badan yahay oo maantaba waxa weeye shape mase samayn kartid. Marka waxay sameynaynaa inaynu iska saarno shapekan hore, shapekan oo keliyaynu haysanaa. Shapekanaynu waxa weeye ka shaqaysiinaynaa. Shapekan baa waxaa tegi doonaa wax loo yaqaano, horta marka koowaad midabkiisa waxaan ka dhigayaa white sensularna wixii isbedela. Kadib waxaan tegi doonaa qeybta propertieskiisaan taaganaho, qeybta stroke baan tegayaa. Strokegan ba waxaan leeyahay midabkaan ku furay wuxuu noqonayaa gradient. Midabkaasa waxaan ka dhigi doonaa midabka qeyb ahaani bannaan tahay ama radialka. Haddii kale basica hoos soo fur, kan waxa weeye ka dooro, cafwan, propertygiisa waxaad ka dhigaysaa radial oo imika waa linear. Radial baan ka dhigi, waa habkaa goobada. Kadib waxaan leeyahay maxay? Midabkan ku kordhi, waxa weeye ilaa giftinadiisa waxa loo yaqaano ku kordhi. Iminka haddaynu dib uga baxno, waxa loo yaqaano shapekeygan weli waxba wax isbedela kama arko, weli wax isbedela kama arko. Markaasa isbedelka uga arko, waxaan leeyahay bal shapekiisa tag. Kadib waxaa tahay stroke bal kordhi, stroke bal kordhi bay leenahay, siyaas ahaan stroke kordhi. Waayahay, weliba aan kordhiyo. Okay, waxaad moodaa in midabkiisu waxa weye aanu rasiinahayn. Waxaa tegi doonaa stroke, kadib midabkiisan ba waxaa ka dhigayaa mid rasiina. Midabkiisan baan yar kordhinayaa, ayaa ku yara darayaa. Markaa xoogaa xoogaa baan midabkiisa ku dari. Good. Aan xarafka V taabto ama waxaan leeyahay move toolkayga aan tago. Kadib maxaad aragtaa iminka haddaan soo dhaweeyo shapekayga hareeraha waxaa lagaga furay maxay? Kaah baa lagaga furay blue ah, kaah bluega baa lagaga furay. Saasaanan u baahanahay oo shapekayga waxa weye doonaya in hareeraha kaah looga furay. Hadduu kugu yaro badan yahay oo kale waad ka yaran kartaa, isla stroke baad waxa weye ku noqonaysaa waxaa loo yaqaano key framekaas baad hore usoo yaro wadaysaa. Cafwan, kaa waxaa naga soo galay key frame kale, dib baan uga yara saari key framekayga. Kadib waxaa loo yaqaano kan baan dib usoo yaro dhigaya, kan baan dib usoo yaro dhigi. Okay, waxaa loo yaqaano key framekayga kalena hoos baan usoo dhigayaa. Marka iminka maxaad aragtaa? Kaahi wuu inoogu jiraa, laakiin waa aad buu khafiifiye. Kaahi wuu inoogu yaro jiraa oo waa laga dareemayaa, oo in yaroo dareen baa marka horeba uga baahnaa. Waay, si wixii wax weye wax realistic u noqdaa. Kan halkaasaan dhigi doonaa, halkaasaan dhigayaa, xoogaa kor baan u yara qaadi. Waay, aan dhaho Control iyo zero. Okay, intaa markaan dhaho aan weliba kor yara qaado, halkaasaan dhigayaa shapekeyga. Good. Shapekeygaas baan hadhowto waxa weeye control waxa weeye J odhan si waxa weeye laygu sameeyo copy and paste. Isagaan halka dhigan doonaa. Shift iyo left click baan qaban, waan yaraynayaa, left clicktaan sii hordeynaya. Kadib waxaa leeyahay ticktaan saari. Shapekeyga waa kan, isaga waxa weeye waa la yareeyey. Waxaan sameynaya shapekeyga baan haddana waxa weye copy ka qaadan, Control J. Waxaan leeyahay isaga halkan dhig, kan sarena xaggan dhig, labadaas si ha u gudboonaadaan. Ama shaygana halkan dhigi doonaa, shaygana halkanaan dhigayaa marka. Okay, weliba aan kan kor uga yara qaado, kanna waxa weeye aan yar durkiyo. Waay, okay, kanaan haddana leeyahay Control iyo J oo aan copy ka qaadan. Kadib size ahaan baan yareynaya, shift iyo left click baan leeyahay. Deeto waxaan dhigi doonaa labada dhexdooda meel ku aadan oo ka hooseysa. Waxaan leeyahay okay. Waxaad aragtaa isagana halkaasaa la ii dhigay. Afarteedaa shay waxaan kusoo guran doonaa mid walba waxa loo yaqaano sawiraan soo gashanaya. Tusaale ahaan kan oo kale aan waxa weeye dooranayaa. Kadib waxaan tegi doonaa file, kadib waxaan leeyahay place embed. Waxaa la geyn doonaa halka sawiradu ii yaalaan. Sawirkan aan soo qaadi, waxaa leeyahay place. Waayahay, ellipse toolkaygi waa kan, shapekaygi waa kan.
Waxaa loo yaqaana sawirkaygana waa kan. Waxaan tegi doonaa sawirkayga, waxaan dul dhigayaa shapekan, waanaan leekaysiinayaa. Shift waan leeyahay, left clickna waa la qaban, si isleeg baan u weyneynayaa. Left click baa sii hordaayay, kadib waxaan centerka ugu aadinayaa shapekaygan. Weli isma leekaan filay. Waxaan leeyahay create clipping mask, kadib waan ku fit garaynayaa oo waan leekaysiinayaa shapekayga. Waxaan leeyahay shift iyo left click. Good. Xaggana waan u leekaysiin, waxaan leeyahay shift iyo left click. Haddaba maadaamaan loo yaqaano aan hawshayda weliba taa centerka yar dhigo, maadaamaan hawshayda haddaba saa ku dhameeyey, ticktaan saari. Kadib isaga waxaa la qaban doonaa control anigoo layerska taagan. Kadib waxaan la dooranayaa shapeka iyo sawirkaas la dooranaya. Kadib waxaa leeyahay waxaad igu xidhaa qufil, maadaama kuwan ka agdhow aan shaqo ka qabanayo, si aanay ii carqalada inaanay kolba waxa weeye iiga doormin. Waaya, intaa waxaan ku darayaa shapekeygana tegi doonaa. Waxaan leeyahay file, kadib waxaan soo gelin doonaa place embed baan leeyahay sawirka sawirkaa xiga. Isagana waxaan ka dhigi doonaa tusaale ahaan sawirkanba aan ka dhigo. Waayahay, sawirkan aan ka dhigayaa, meelahaasaan ku aadin. Waxaan leeyahay maadaama aada u yaryahay right click, kadib waxaan u bedelayaa convert smart object. Waxaa leeyahay shift iyo left click, si isleeg baan u weyneyn, centerkaan ku aadinaya. Cafwan, halkaa khalad baa ka dhacay. Shift iyo left click baan leeyahay, left clicktaan sii horday, shiftidaan sii deynayaa. Markaa waayo centerkaan ku aadinayaa. Markaan centerkaan ku aadiyo, weli waxaad moodaa inuu iiga bahayay size, waan ku yara dari marka. Waayahay, kor baan u qaadayaa, meelaha centerkaan ugu aadinayaa shapekayga ku dhow. Okay, waxaan leeyahay layer ahaan baan tegayaa, right click, kadib create clipping mask. Okay, shape khaldan baan dhex dhigay, shapekeygana aan dooran. Okay, sawirkaygana already waa kan. Kadib waxaan leeyahay right click, create clipping mask. Habka noocaasa baa laygu soo dhex gelinayaa waxa loo yaqaano sawirka shapekayga. Waa tahay, intaa waxaan kaga tegi doonaa isagana shapeka saraan aadi oo waa dooran. Kadib waxaan tegayaa file, waxaan leeyahay place embed. Kadib waxaan soo gashanayaa wax loo yaqaano, waxaan soo gashanayaa isagana sawirkan aan ugu talagalay. Okay, waa layga diiday, sumadiisa khaldan baan filaya. Waxaa leeyahay place embed. Kadib waxaan tegi doonaa qeybteeda kale aan iska isticmaalay, sawirkan aan iska soo gashanba. Okay, kana sumadiisa khaldan baan filayaa inaan iska saaray ahayd already. Waxaan iska isticmaali doonaa, okay, kanba aan soo celiyo, kan oo kale ayaan iska isticmaali. Waxaa loo yaqaano waxaan tegi doonaa qeybta layerska, right click baan leeyahay, convert smart object baan leeyahay. Kadib waxaan leeyahay shift left click, waan yaraynayaa, left clicktaan sii ordayay, kadib shiftida. Waxaan tegi doonaa markaa shapekayga dushiisa. Good. Waxaan leeyahay markaa ii dhexgeli shapekan, aan eego ma yahay kii saxda ahaa. Good. Waayo, waxaa leeyahay right click, kadib waxaa leeyahay create clipping mask. Isagana habka noocaasaan usoo gelinayaa sawirka. Intaa waxaan ku dhaafayaa, waxaan leeyahay shapekaygan yar baan doonaya inaan soo gashado isagana sawir kale. Waxaa leeyahay file, kadib waxaa leeyahay place embed. Kadib isagana waxaan soo gashan doonaa waxa loo yaqaano isagana kan baan iska soo gashto. Okay, waxaan dul dhigi doonaa shapekayga. Waxaan leeyahay layer ahaan baa dul tegi, right click baan leeyahay, create clipping mask baan leeyahay. Weliba aan sawirkayga yareeyo, shift iyo left click taan wada qabto. Good. Xitaa halkaas baan ku beegi. Micnaha wuxuun baa muhiima, ma aha khasab xitaa so resourceskan aan isticmaalaya inaan isticmaasho keliya. Waxaa muhiima sawirada halka ka muuqanaya iyo ciwaankaagu inay isleeyihiin. Waxaynu ka hadli lahaa waa dental. Waxa meesha ka muuqdaa waa inuu ilig yahay iyo iligii oo shaqada laga qabanayo. Simply waxaynu ka golnaynahay resourceka waa inay is yeeshaan iyaga iyo brandkaynu isticmaalna ama se ciwaanka. Wuxuun baa inoo hadhay inaynu surfacekeenii sheegno oo aan sawirka la bal hadda soo gashto. Waxaa leeyahay waxa loo yaqaano marka koowaad shape baa soo gashan. Waxaa leeyahay shift iyo left click, si isleeg baan soo gashanayaa shapekan ellipse toolka. Waay, left clicktaa sii ordaynaya, kadibna shiftida. Waayahay, V baan taaban oo move tool ka dhigan, shaygaygan halkan aan dhigaya. Kadib waxaan tegi doonaa transformationadeedan mid ka mid aan tegayaa, transformskaygan mid ka mid a kanaan leeyahay double click. Markaa double click dhaho, hadda waxaan leeyahay right click.
Kadib waxaan tegi doonaa warp. Intaanba markaan sameeyo, waxaan leeyahay sidaan u soo jiidi doonaa, saasaan hoos ugu soo jiidi, meelahaasaan ka dhigaya. Intaan markaan sameeyo, ticktaan saari. Kadib waxaan tegi doonaa wax loo yaqaano qeybta shapeka. Kadib waxaa leeyahay qeybta fillka waxaad kasoo doorataa black, midabkiisa markaa madow ka dhigo. Halkaas ha ii oolo. Marka halkaas ha ii oolo, waxaan soo qaadan doonaa sawir. Waxaan leeyahay file, waxaan leeyahay place embed. Kadib waxaan soo qaadanayaa dictoraysadan. Waxaan tegi doonaa qeybta layerka ee ii taalo, layerka sawirkayga. Kadib waxaan leeyahay convert smart object, si waxa weeye aan uga cararo mar walbaan yareeyo in resolutionkayga wax looga bedelo. Kadib waxaa leeyahay shift left click, waan yareynayaa. Meelahaas baa dictoraysada la ekaysiin. Shapekaygan waxaan u baahnay inuu iyada saas waxa weeye u daba yaallo. Good. Meelahaasaan waxa weeye u daynayaa. Dictoraysada waxaan hoos marinayaa iyada iyo shapekan wada dooran. Oo mar kasta doonaysa inaad wax loo yaqaano layerska isku doorato, control baad qabanaysaa, kadib kaad ku darayso baad waxa weeye la qabanaysaa. Waayo, iminka labadan ay wada dooran, kor baan u yara qaadaya. Intaas keliya baan uga baahnay. Markaan kor u qaado, weliba aan dacalkan u yara badiyo, ayaan waxaan sameynayaa waxay tahay isug meelahaasaan dhigi. Kadib waxaan leeyahay haddaba dictoraysadan baa waxaan daba marinayaa iyada iyo shapekan baa isku dooran. Control baa leeyahay, kadib left click. Kadib waxaan soo hoos marinayaa shapekaygan, waan soo jiidi, hoos baan usoo wadi. Kadib waxaan soo hoos marinayaa waxa loo yaqaana labadeyda shape ee aan soo doortay. Okay, marka labadeyda shape waa labadan, labadanaan daba mariyay, kan buluuga iyo kan balaaga ee ka dambeeya. Deeta imika waxa weeye dictoraysadii habka noocaasa baynu bal weliba aan yareeyo. Left click iyo shift baan isla qaban, si isleeg baan u yarayn, meelahaasaan la ekaysiinaya. Good. Shapekaygan isaga waxba yarayn maayo, bal meelahaan kor u qaado. Dictoraysanaan tegi, waayahay, dictoraysanaan tegaya, kor baan iyadana soo qaadaya. Good. Absolute bay positionkaa ku tahay. Shapekaygan weliba isagana bal aan yareeyo, shift iyo left click baan qaban, isagana saasaan u yaraynayaa. Muxuun baan uga gol leeyahay, maadaama dictoraysada sawirkeedan aan soo geliyo uu yahay sawir waxa weeye dharkay xidhan tahay caddaan yahay, backgroundka saanay isugu ekaan, oo aan waxa weeye uga yara sooco. Intaa waxaan kaga imanayaa waxay tahay in aan sameeyo qeybtii contactiga inoo hadhay iyo qeybtii surfaceka. Waxaan leeyahay far baa soo qaadi, halkan aan dhigayaa. Waxaan leeyahay surfaces. Surfaces markaan dhaho, control A baan leeyahay. Kadib waxaan tegi doonaa qeybta propertyga. Haddaan soo dhaweeyo, waxaan doonayaa in aan dhaho aan hoos usoo wado, underline baan u sameynayaa, xarafkaas baan ku dhufanayaa. Waayahay, aan dib uga baxo haddaba, magnifierka iska soo xidho. Good. Waxaan leeyahay ticktan saari, maadaama shaqadaasaa ku dhameeyey. Waayahay, waxaan leeyahay meelahaas idhig, meelahaas baan odhanayaa idhig. Then imika waxay hadhay inaan sheego adeegyadayda. Markaa waxaan soo gashan doonaa pointi aan u baahnay qodob walba inuu ka horeeyo, isagoo iconaan haystaa, waa kan. Okay, habka noocanaa laigu soo gelin doonaa. Ticktaan saari. Waxaan u baahnayna backgroundka ka jiro simply. Waxaan tegi doonaa, aan soo dhaweeyo, qeybtanaan tegayaa toolboxkayga. Kadib waxaan tegi doonaa calaamadaas meesha ay ku qoran tahay. Kadib waxaan leeyahay right click. Kadib waxaan ka dooranayaa maxay? Magic Erase Tool. Magic Erase Tool markaan saa u doorto, aan dib uga baxo, waxaan ku dhufan doonaa sawirkayga qeybta cad. Okay baad leedahay, kadib waad ku dhufan. Iminka waxaad aragtaa backgroundka caddaa waa laga remove gareeyey shaygan. Kadib waxaan tegi doonaa layer ahaan, right click baan leeyahay, convert smart objective. Then waxaan leeyahay shift iyo left click, si isleeg baan u yareynayaa. Kadib waxaan leeyahay soo jiid, halkan dhig, weliba aan yareeyo size ahaan. Okay, left clicktaa sii horday, shifttaa sii hordeynaya, sii deynaya. Intaas markaan dhaho, pointkaygii ugu horreeyay waa kan. Waxaan ku qoraya loo baahan yahay qoraalkan tegi, xagganaan waxa weeye ku dhufan, cafwan, aan move toolkayga tago. Waxaan leeyahay control iyo z, control shift iyo z, halkaas igu celi pointiga. Shapekan aan xidhayaa marka. Okay, waxaan leeyahay qufulka iga saar, saanu hawshayda iga carjacarjay. Kadib waxaan leeyahay qeybta qoraalkan tegi, halkan aan ku dhufanaya. Waayo, Waxaan soo gashan doonaa adeegayga ugu horey. Waxaan leeyahay ilka saaris, ilka saarista. Marka waa adeega ugu horreeya u qabto. Hoos baan uga degayaa. Waxaan leeyahay afwan, aan xarafka ugu horeeya ka dhigo capital. Ilka saarista waynu soo qornay. Ilka xidhistaan halkana ka dhigi, waxaan ka dhigayaa wax loo yaqaano ilka xidhista. Hoos baan uga degi. Waxaan leeyahay ilka dhaqidana waan ka dhigayaa. Marka ilka saaris, ilka xidhis iyo ilka dhaqid, saddexda adeeg buu qabtaa dhakhtarkani. Control A baan leeyahay. Waxaan ku noqon doonaa qeybta propertyga. Aan soo dhaweeyo. Waxaan tegayaa qeybtan propertyga. Hoos baan u soconayaa. Waxaan ka xidhi doonaa underlineka. Underlineka markaan ka xidho, aan dib uga baxo. Waxaan bedeli doonaa farta nooceeda. Farta nooceeda waxaan ka dhigi doonaa wax loo yaqaano, waxaan ka dhigayaa, waxaan ka dhigi doonaa Bodoni baan ka dhigi, taasaan ka dhigayaa. Size ahaanna waan yarayn, yar baan yar dhimayaa size ahaan. Good. Kadib waxaan saari doonaa ticktan. Waayahay, V baan taaban oo move tool. Farteydan ba waxaan ku aadinayaa meel iconkayga saa ugu beegan. Good. Iconkaygana marka xaggan uga yara bixi, aan iska xidha shape-ka ay daba socdo, waa sawirkaasi. Quful baan iska saarayaa saanu hawsheeda iga jiirin marba. Waayo, transformationka aan iska qariyo. Waxaan leeyahay iconkayga halkan ii dhig. Marka haddaan soo dhaweeyo hawsha halkan aan ka wadaa, iconka baan waxaan dhigayaa maxay? Meel ku aadan satarka. Okay, weliba aan dul tago iconkaygana aan dul tegi. Waayo, aan dib uga yaro baxo. Iconkaygana saa u dooranayaa. Kadib waan soo dhaweyn. Waxaan leeyahay maxay? Isagoo saa igu dooran iconkayga meelaha dhig. Iconkayga marka waxaan sameynayaa, intaan move toolka tago ayaan waxaan sameynayaa, iconkayga waa kani. Control J baan leeyahay oo copy baan ka qaadanaya. Hoos baan usoo jiidayaa. Waxaan dhigi doonaa qodobka labaad agtiisa. Control J baan haddana leeyahay. Waxaan dhigi doonaa maxay? Qodobka kasii hooseeya. Waay, kanaan dul tegi, ka dhexe kor baan u yaro qaadayaa. Good. Saasaan usoo gashay saddexdaa qodob. Waxaan leeyahay aan dib uga baxo. Habka noocaas ay nagu soo baxayaan services oo ah adeegyadii dhakhtarku bixinayay iyo waxay yihiin ilka saarista, ilka xidhista iyo ilka dhaqista. Marka intaa waxaan ku darayaa contactigeena ama meelihii nagala soo xidhiidhayay. Marka waxaan tegi doonaa qeybta qoraalkaan tegayaa. Aan soo dhaweeyo. Halkana waxa weeye leeyahay aan ku qoro. Marka waxaan u baahannahay nambaradii si aynu u qorno inaynu soo gashano icons. Iconska waxaa naga caawinayaa fartan. Waxaan leeyahay aan soo dhaweeyo. Fartaynu isticmaalna waxaa loo yaqaano Typicon. Halkan aan ku qori doonaa. Waxaan leeyahay Typicon. Fartana waxay naga caawinaysaa inagoo aan icona la soo degin inaynu icons halkan ku samayno. Marka inaynu maxay icons halkan ku samayno, waxaan qori doonaa saan phone icon usoo saarto. Xarafka N ayaan taabanaya. Marka iconkii waxa loo yaqaano phoneka baa layna siin. Control A baan leeyahay. Midab ahaan waxaan ka dhigi doonaa caddaan. Okay baan leeyahay, ticktaan saari. Okay, V baan taaban oo move tool halkan aan dhigayaa. Intaa waxay raacay inaan fartii dib usoo qaato, nooceeda aan ka dhigo wax loo yaqaano Rockwell. Nooceeda waxaan ka dhigi doonaa wax loo yaqaano Rockwell baan ka dhigi. Okay, waa tan. Afwan, control iyo Z baan leeyahay. Intaan move toolkayga ku noqdo, control Z. Okay, control Z baan leeyahay weliba. Okay, tan baa laga saameynayaa. Marka waxaan leeyahay intaan farta soo qaado ayaa waxaan tegi doonaa meel bannaan baan ku dhufan. Kadib waxaan leeyahay nooceeda iga bedel oo waxaad ka dhigtaa Rockwell. Marka Rockwell baan ka dhigayaa. Ishaan hoos soo furiyo, waa kan, Rockwell baan dooranayaa. Okay, inuu isla kii bedelaan u baahnaa, dhib male. Waxaan qori doonaa waxaan u baahnahay. Waxaan ka dhigi doonaa tusaale ahaan numberkayga 63. Deeto numberka iska sampleka baan soo qaadanaya. Control A baan leeyahay, sizekaan yaraynayaa. Intaa markaa sameeyo, ticktaa saari. Move toolkaygaan ku noqonayaa. Halkan aan farteeda dhigayaa. Halkan waan dhigi iconkayga meel centerkiisa ku beegan. Kaas waa numberkii lagala soo xidhiidhayay.
Locationkaygana waxaan copy ka qaadanayaa iconkan, Control J baan leeyahay. Isla iconkan baan soo qaadanaya. Markaa iconkan baan halka dhigi, iconkan baan halka dhigaya, gudahaan u gelayaa. Waxaan qorayaa xarafka M, mapkaa lay soo saari. Kadib waxaan tegi doonaa isla qeybtan uu yaalay. Waxaan horta leeyahay ticktan saari. Waayahay, waxaan tegi doonaa qeybta numberkayga. Numberkaygan waxaan leeyahay Control J, isagana copy baan kasoo qaadan, halkanaan dhigay. Double click baan leeyahay, dhexdaan u geli. Kadib waxaan qori doonaa locationkayga. Tusaale waxaan ka dhigayaa wo, ama waxaan ka dhigi doonaa waxa loo yaqaano, tusaale ahaan waxaan ka dhigi, okay, intaas baan ka dhigi doonaa. Control A baan leeyahay. Okay, aan yareeyo, meelahaasaan u deynayaa isagana. Good. Locationkaygana saasaan kusoo gashtay. Okay, halkan khalad baa ka jiraan filayaa, oo shapekaygan haddaan dhaho iminka Control iyo minus, waxaad aragtaa shapekaygan baa kor loo qaaday. Simply hoos baan usoo yaro dhigayaa halkii aan la rabay, waxa weeye soo dhigi doonaa. Good. Meelahaasaa markii horeba wax weeye ugu talagalay. Alay Control iyo zero. Habka noocaasa baynu u diyaarsanaynaa waxa loo yaqaano dental design ama designka aynu ugu talagalay dentalka. Sidoo kale waxay ku dari karnaa inaynu soo gashano logo. Waxaan leeyahay ellipse toolkaygaan tegi, halkan aan ku sawirayaa, shift baan la qaban markaas isleeg si laygu weyneeyo. Meelahaasaan wax weye leekaysiin, left clicktaan sii hordeynayaa, V baan leeyahay oo move tool. Waxaan tegi doonaa halkaas baan saa u dhigi, weliba aan fartaydan iyo tanba intaan saa isugu doorto aan xaggan u yaro wado. Marka meelahaas baan dhigi. Good. Shayganna xoogaa meelahan baan dhigayaa. Good. Haddaba shaygan waxaan tegi doonaa qeybtiisa fillka, waxaan ka dhigayaa white. Intaa markaan ka dhigo, shaygan waxaan ka qaadan doonaa copy, Control J baan leeyahay. Ka sare baan labada waxaan leeyahay left click iyo shift, waan yaraynayaa size ahaan. Good. Left clicktaan sii ordayn, kadib kanaan centerka ku aadinaya. Kan midabkiisa waxaan ka dhigi black. Sug aan soo doorto move tool, fillkaan tegi. Kadib waxaan leeyahay waxaad iga dhigtaa wax loo yaqaano blue. Good. Intaa waxaan raacinayaa waxay tahay shapekanaa soo qaadi, right click baan leeyahay, rectangle baan u baahanahay. Meelahaas baan balacal waxa weeye dherarkaba la ekaysiin. V baan dooran, kadib waxaan leeyahay ama V baan leeyahay si move toolka laga geeyo. Kadib waxaan tegayaa qeybta midabka, waxaan ka dhigi doonaa blue. Shapekayga waan qaadi, Control iyo minus baan leeyahay, dib baan uga yara baxayaa. Kadib waxaa loo yaqaano haddaan soo dhaweeyo calaamadaydu marna waa calaamada qotonta, markaan ka yara fogaadana way isxoodaysaa. Marka markay saa isu xoodo, shapekayga maxaa awood lay siinayaa inaan leexleexin karo. Saana meelahaasaan ku beegi shapekayga. Markaa waxa weye waan qaadi, meelahaasaan dhigayaa. Good. Waxaan sameynayaa markaa waxaa leeyahay Control minus, Windows minus aan dhaho, ama unifierka dib uga yara baxo. Waxaan leeyahay Control iyo zero. Good. Waxaan u baahnay markaa inaan shapekayga daba mariyo dhammaan shapeska oo dhan. Waxaan leeyahay marka waxa loo yaqaano labadoodaba soo jiid, xagga hoose ka dhig. Marka labada ellipse toolba saasuu kaga hooseeya. Good. Intaa waxaan raacinaya haddaba inaan dhaho file, kadib aan soo garto sawirkaan u baahnahay, logodan aan u baahnahay, place baan leeyahay. Kadib waxaan leeyahay layer ahaan baa dul tegi, right click, convert smart object. Kadib waxaan leeyahay shift left click, waan yaraynayaa. Good. Waan soo qaadi, waxaan leeyahay shapekan iyo duldhig. Good. Waa yahay, centerkan saa ugu aadin. Habka noocaasa Control zero markaa dhaho buu inoo soo baxayaa designkeennii. Halahaasaan ku ekeynayaa. Baa mahadsantihiin. In qof walbaa fahmay baan jeclahay. Meelaha aan fahminna, maadaama muuqaal yahay, waad ku celceshan kartaa simply. Resourceskana khasab maaha in qofku resourceskan haysto. Wuxuu baa muhiima in waxa loo yaqaano qaab dhismeedka, waxa loo yaqaano uu qofku ka tixraaco muuqaalkeenan. Sawiradan way isbedeli karayaan, kuwa aad adigu ku qanacsantay oo dooqaaga aad kusoo waxweeye heshay baad ku wada bedelan kartaa simply. Laakiin inagu waxay ujeednaa waa qaab dhismeedka iyo habkaynu u nashqadaynayno shaxankeenan. Muuqaalkuna intaasu buu daara yahay.
Wasalaamu calaykum